Hooyo, maandhawe Salmaa mataqaanaa baa xaashadii maandhawe Jimcaha oo nala seexatay habeenay subaxii markii habeenkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan nagu cusub tahay iskaramosar, haddaan nala joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Og tahay dalqalatoy, daris ma lihid sii dheer, daab baa iska sidataa.
Waxay ku samaysay waa lagu leeyahay gabarta yar mindi bay meel walba ka gelisay.
Madaxa maxay ku dhifatay a month ago, so madaxa nabar weynaa ku yaala.
Oo samaan see yahay, adii see tahay, maxaa kusoo ka tahay? Alxamdulilah, anagoo fiican, hooye iyo ciyaalkii dhan way fiican yihiin, alxamdulilah. Hooyo, maandhawe Salmaa mataqaanaa baa xaashadii maandhawe Jimcaha oo nala seexatay habeenay subaxii markii habeenkii sabta la gaarayay baa Jimcaha inoo imaaday Amar. Marka way nala seexatay, markaasaa Cabdishakuur Cabdiraxmaan ay kusoo direen xaashadii umaatay gabadhadii dishay, si xun dishay, hooyana ku xanaaqday, way garaacday, wayna ka tagtay. Hadda maamaa maynoo imaaday, awb bay nala tahay kuudhi. Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur wariifnimadoodii u geeyeen. Sabriin baa saas iigu soo dirtay beena meedii u tageen. Aan xadhaa hooyo kaala labadan kala qabo sacaashiisa mo sacaasho uma iigu.
Siyaababa anigu waxaan qabaa kiiska Saabiriin inuu aada u qoto dheer yahay, si weyn weyn weynna looga fikaro, loo baaro. Waa mideeda koowaad, dad qalatadoo muuqaal duubayso dhahaysa "Anigu ma boqo, ma ii jeedaan?" Gabadhaasi fariin bay diraysay. Waxay u baahan tahay in la ogaado ciday la hadlaysay. Waxay u muuqataa inay yihiin shamakad arxanlaawayaala oo isku xiran oo dadka laysa. Waa mideeda labaad, muuqaal waxaa jira aada looma daawan karo. Muuqaaladan xanuun iyo sas baanu ka qaadna, lama daawan karo oo qof damiirle ma fiirsan karo. Laakiin ayadoo gabadha dilaysa naag baa u imaanaysa, Faa-iise inay ugu yeeraysaan malinaya magacii Faa-iiso, qaba qaba bay dhahaysa. Marka gabadhan keligeed gabadhaa ma dilina, dad kalea ku jira. Midda kaleoo shakiga muujinaysa, shakiga saddexaad waxaa weeye gabadhan xarigga ku xiran wuxuu eegayaa xarig dad waaweyn oo xoogla ay xireen. In lasoo gado xarigga noocaasa, xariggaas waxaa lagu magacaabaa cayngari, waa xarig aada iyo aada iyo aada u adag. Marka in xariggaas lasoo gado, in saa loo xirxiro, in gabadha saa loo jeebeeyo, arrintan waa arrin weyn. In la duubo oo laftigeediyo intaasoo muuqaala la helo shaki weyn bay dhalinaysaa. Marka waxaan ka codsanaynaa qolada ku haysa kiiska gacanta iyo booliiska gobolka Mudug iyo dhammaan madaxda iyo indhergaradka iyo xeerbeegtada in arrintaas si weyn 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 loo baaro. Haddii dad qalato Hodan keligeed la dilo ama la xukumo oo aan dadkii kale la helinin, waa jugjug meeshaadii joogo. Weli cadaalad daradii, dhibkii iyo rafaadkii dhibka lagu hayay waa taagan yahay. Waana ku celcelinayaa, Saabiriin keliya ma ahan dadka la dilay ee la dhibaateeyey. Kumanaan Saabiriin baa ku hoos duwan guryaha Soomaalida oon la ogeyn oo dhibaatooyinkaas qaba, oo cadaalad daradu guryaheena saasay ka tahay. Markaynu Ilaahay ka baqayno, dadka reer Mudug ee banaanbaxayana waxaan dhihi lahaa banaanbaxa joojiya si kansho loogu helo oo waqti fiican loogu helo xukunkan iyo arrintan baaritaankeeda. Waa in lagu amraa dadku inay joojiyaan. Annagu maalmihii hore banaanbaxa waa dhahayna, laakiin hadda kiiskoona gacanta lagu haya inuu weyn yahayna waan ujeednaa.
Ma og tahay dalqalatoy, daris ma lihid sii dheer, daab baa iska sidataa. Doqonkii ku qabay iyo adigiyo duntaaduna dulmiga waad ka siman tihiin. Doqon jaaniselay iyo ruux daciifa baa tahay. Darajada islaamka iyo diintii ma qaymayn. Ruux yaroo dankeentoo waaridkiis la duugo oo xabaal lagu daduunsho dulsaar kugu ahaabaad maalintii daldalaysaa, hameenkii dilaysaa. Maxaan kuugu doodnaa? Saabiriin baa dubatay. Dadweynaha dhammaantiisna duugtaaday sugayaan. Duf Ilaah ku saariyey, deg deg nooga soo dhimo. Dadka reer Puntland oo dulmigan ka dhiidhiya. Soomaali diinlay, dembigaa indhaha saar.
Habartii Saabiriin dishay ayadoo naaseeda gacmaha ku wado ayaa maxkamadda la keenay. Halkan waxaa ku ogaan doontaa wax kasta oo ku saabsan iyo maxay tahay sababta loo duubay fiidiyoyaashan iyo yaa laga gadayay, intee loo waday, iyo Dumarland awooddooda ay muujiyeen, iyo ninkii naagtan qabay gabadha waxa uu u geystay. Wax kasta meeshan ayaa ku ogaan doontaa. Madhiin habartaa xuntaan meeshan kaaga muuqato ee gabadha dishay, kow waxa ay leedahay 12 miya mise 14 cunug, oo micnaha 14 jeer ama 12 jeer ayaa waxay dareentay kalgaceylka hooyanimo ama waalidnimo. At the same time waxay arxaan darro ola dhaqantay qof muslina ee maskiina eena ku awood aanan ahayn. Only keliya waxa ay ku dishay ilmaheedii oo bannaanka u baxay, ayadoo Qolka ku jirto waxa ayna tiri, "Saabiriin, albaabka adigaa furganjeelke, maxaa ilmaha u soo celin weysay?" Kabacdi waxa ay ku leedahay
Ilmaha maxaa uga daba bixi weyda hadaad kolba adiga ganjeelka furtay
weyse? Kabacdi waxa ay ku leedahay, "Naag dariska ayaan wacay." Wax micnaha macquulgala maahan. Ilmahaagii ayaa bannaanka ku ordaayo oo jidka kusii ordaayo, laamiga ku ordaayo. Kabacdi cid darisa ord maartay u wacanaysaa, micnaha meesha adiga raadsan lahayd waqtigaas intaa ka keentay? Wax macquulgala maahan. Jeedal ayay ku qaraacday oo micnaheeda ay tahay usha loogu talagala fardaha ayay la dhacday. Sidee iskaga qaban kartaa ayayna ku gogoosay oo ku dishay. Weliba fiidiyowo ayay kaga dubtay, laakiinse sir ayaa ku hoos jirto. Sida aniga aan u arko, waxaa jiro wax la yidhaahdo dark web ee laga duubo fiidiyoyaasha noocaana, maartay jirdilka aadka u xun iyo kufsiga aadka u xun oo foosha xun oo micnaha qalbiga bini'aadanka uusan qaadan karin ayaa la geliyaa. Malaayiin doolar ayaana lagu gadaa. Naagtan waxay fiidiyoyaashan u duubaysay iyo dadka ay la shirgaraysay intaan fiidiyo, marka ay gubaysay, marka ay ceejinaysay, marka ay bacda madaxa u gelinaysay, marka la gubayay xeebta maartay qarin, maxaa la dhahaa, xibinta taranka laga gubayay, marka ninkeeda uu kufsanayay, marka midada meesha laga gelinay, waxaasoo dhanba duubitaan ayay ku samaysay oo micnaha waxay la wadaagaysay dad kale ayay la wadaagaysay. Dadkaasna waxay ka iibinayaan dark web waxa la yidhaahdo. Sida aniga aan u arka waay, micnaha wax macquulgala maahan. Qof micnaha arxaan darra aad u dilaysid oo aad jarjaraysid, maxaa micnaha kugu kalifaya haddana in aad duubtid oo qof kale fiidiyoyaasha aad la shargaraysid hadduu meesha uusan business uusan ku jirin? Naagtan waxay la suurasuuroonayso ee meesha micnaha wejiga aniga xijaabka weyn iskugu soo ridayso waa baastarnimo. Micnaha tan dilitaan base in la dilo uma qalanto. Waa in micnaha la maartay si xun waa in loo dilaa odayga quxuubka ah ee ayada qabee 70 jirka ah ee gabadha kufsaday ee micnaha kufsiga asagan u geysta oo weli la qarqarinayo. Odayga kow waa in micnaha laag muxuu ahaaye tolo sinuu galay asagoo maartay xaasle ayuu sina galay. Waa intaas horta waa dhagax in lagu dilaa. Sinada uu galan xoogitaan ayay ahayd oo mid micnaha raali looga ahaa ma aysan ahayn, mid xoogitaan oo kufsi ah oo awood uu u sheegana ayay ahayd. Odaygu waa in god la dhexgeliyaa, inta maaragtay joogta magaalada Gaalkacyana dhagax ay ku dishaa, madaxa dhagax lagala dhacaa ilaa maa nafta ay ka baxdo. Waa inuu dhadhamiyaa xanuunka ay dareensiiyeen gabadhaas masaakiinta, waa inay dareensiiyeen. Halka kaleetole yaanan ilaawin Dumarland awoodda ay muujiyeen
Walow samiir dhabiga yahay.
Iyo sida iskugu danqanayaan iyo sida isku garab istaagayaan. Alla Ilaahay, maanta waxaa la dhihi karaa waxaad muujiseen geesinimo. Waxaa linku tilmaami jiray dad daciifiya inaad tihidiin, lidin kufsado, lidin dilo, lidin maaragtay lidin caayo, wax walba linka samaysto, guryaha linkaga tago, waa adinka dhab addoomaa linka dhigan jiray. Laakiin maanta dhiiggiina bannaanka ayaa soo dhigteen, gabadhiinina waad u heliseen, xaqeedana bannaanka ayuu saaran yahay. Alla Ilaahay, reer Gaalkacyo waxaad samayseen wax gobonnimo la ayaa samayseen. Gob tala sheegaya waa adinka iyo gabar kasta oo Soomaali ee ka qayb qaadatay ama social media ama meel kaletaba kasoo taageeraysay. Alla Ilaahay, gob baa tihiin, saana isku garab istaagana. Waa idin salaamaya. Arrintan waa ay ka weyn tahay only keliya gabadhan waqti xaadirkan bas la dilay. Wax waa in la fiiriyaa the bigger picture. Maxay tahay qof la dilaayo, micnaha la jarjarayo, la gubaayo xibinta taranka? Maxaa see ku keenteen xibinta taranka inaad ka gubtid? Waxa ay rabaan micnaha waxaa loogu talagalay fiidiyoga wax loo soo diray oo la yiri noocaani noocaan ku sameeya. Practice caadi ayay ku sameynayeen. Dad ayaa ku lahaa guba meeshaas wax ku dhajiya, sidee dareemaysaa? Middo ka geli, bal sidee la dareemaya? Bal ayadoo midada kaga jirta meesha bal kufsada. War wax loo reebta ma laha gabadha. Waa in ay dhadhamiyaan xanuunka, waa inay dhadhamiyaan. Hadday ay ka badbaadaan sharciga, hadday ka badbaadaan, reer Gaalkacyo adinkiiyan iska badbaadin. Meeshaa ku aragtiin dhagax ku dila, dhala madaxa kaga jibayo. Waa idin salaamaya.
Islaanta inta la toogan in la baaro, ma dhalfay qabtaa mise waa caadiyo, naag caadiyo wey? Sababtoo ah dee gabadha dhaawac bay ahayd, waa la kufsaday gabadha. Kufsi iyo wax loo kala garan waayay baa ku yaala gabadha. Hoos dhaawac bay ka ahayd, dhalfo iyo mindi iyo wax loo kala garan waayay bay gabadha la dhacday. Soo islaanta hala baaray inay dhalfo qabtaa ana uga shakiyey. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof aana arkin miyaa idinku jira gabadha yar fiidiyoyadeeda, sida loo saxriiriyey, sida loo ciqaabay iyo sida loo dilayba? Qof aana arkin miyaa idinku jira? Haddaadan arkinna Ilaahay kuma tuso. Maanta soole waxaa maxkamadda lasoo saaray islaantii dishay gabadha yareed, waxayna maxkamadda horteeda ka qiratay gabadha yar inay iyada dilin oo gabadha Ilaahay dartii ay u dhimataa.
Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, ayadoo nool baan isi sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aana kala gaartayna ma aysan jirin.
Waxaana maxkamadda laga hordaaray fiidiyoya kaamirsiisi ay duubtay gabadha iyadoo saxariirinayso, dhuunta ay laastiig ugu xirxirtay, like bac wax u eg oo dhuunta iyadoo ku ceejinayso iyo bacmado wejiga iyadoo u gelinayso gabadha, iyadoo like gacmaha saan isugu xirtay iyo lugaha. Waa garanaysaan qof la figeeyey camal oo askarta iyo dadka markii la figeeyo, waa garanaysaan lugaha iyo gacmaha la isugu xiro, iyadoo saa u xirtay oo gabadha iyadoo nafta kasii baxaysa kaamirsiisi guriga ay ugu dhignayd laga soo hela. Fiidiyogaasna Haddaa u baahan tahay Snapkayga soo dhigay, Snapkayga waa kasoo daawan kartaa, Suldaan Faa'id One baa ku qoran. Alle ku cadaab, arxan darana oo xaasidsanaa, mayna hooyo ahayn. Gabadha yar waxay dhahaysaa ayeeyo, ayeeyo, ifasax ayeeyo, iyadana garaacid bay kusii wada. Alle xaasidsanaa, Ilaahow taa aakhiri adduunyaba ha u naxariisan. Islaanta indha adeegeeda maxkamadda haddana mar kale waxay ka hor tiri: ani suuxitaan baa qabaayo, marmar waa dhacaayo, maskaxdeeda caadi ma aha, maskaxdeeda marna way baxdaa, marna way timaadaa. So haddii maskaxdaada marna baxdo marna timaado, ilmahaaga maxaa ku dili weyday oo ilmahan yar ku dishay? Ii sheeg, ilmahan adi aad dhalin oo ayeeda aa u tahay, sabab ay gacantaada u qabato oo ilmahaaga gacantaada aa uga ilaalisay haddaa qof caadi a ahayn, ii sheeg. Waxaa fariin u dirayaa dowladda Puntland. Waxaan leeyahay islaantan tiirka hala geeyo oo hala toogto. Haddii magaalada lagu sii fasaxo, dad kale sii cunaysaayo, dad kale qalanaysaa wallaahi. Shacabka reer Puntland waxaa idin leeyahay, hadday maxkamadda qabiil iyo qabyaalad la timaado, naagta la fasaxo, idinka hadeynina naagta. Shacabka ha ku kacaan, shacabka yaysan deynin naagta. Ilii aragti naagta hala dilo. Gabadha yar maanta cod ma laha, laakiin anagaa noqon karna codkeeda. Codkeena waa awood. Haddaan codkeena midayno, cadaalad waa imaanaysaa, xitaa haddii ay dowladdu daciif tahay. Marka waxaa u baahanahay naagtaas qabrigeeda in loo sii qodo, qabrigeeda meel ka mid a in hadda lasii diyaariyo oo naagtaas la dilo.
Waxaan maanta joognaa magaaladii Kaalkacyo, waxaana le waraa mikrofoonka daaliga durkiya. Waxaan maanta le waxaan joognaa magaaladii Kaalkacyo, waxaana joognaa magaaladii Kaalkacyo, waxaana lagu qashay gabadhii yarta oo 12 jirkeed, waxaana ku qaatay naag barida iyo naasuhu baxeen. Ninkii laandheeraha reer maasuu biriisi caan u siinayay bayba filimka wuxuu tusay inay gabadha yartaa qalato. Shacabka